Magaciisii iyo maqaamkiisii Soomaali dhexdeedana uu aada u sarreeyo, Afrikana iyo qaaradda Afrikana uu maamuus iyo magac uu ku leeyahay. Qayb ahaan aad baan u jeclahay. Dhalinyarada kalena waan ku dhiirigeliyaa. Sidoo kale waxaa fadhiya meeshan macallimiin culus oo macallimiinteyda ah, asxaabna aan nahay, Professor Turunji oo wax badan ka qoray, Professor Cabdisalaan Salwe. Waxaa kaloo jooga professoro fara badan oo insha Allahu tacaala iyagana ka hadli doona. Nuxurka waxaa weeyaan, ummad waliba waxay leedahay maalmo iyo waxay leedahay iyo madax iyo wax ay xusto. Ummadnimada waxay ku jiri kartaa in aan leenahay waxyaabo aan u istaagno, waxyaabo aan qadarino. Haddii ummaddu ay madaxdeeda, culimadeeda, geesigeeda, maxaa la yidhaahdaa, dadka sharafta ku leh ummaddaa haddii ay maamuusi weyso, ummaddaa jiritaankeeda halis buu ku jira, ama waxaa la odhan karaa waa ummad ruux ahaan dhimatay. Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed ruux ahaan inay nooshahay, ummad xoog badan ay tahay. Guryaha naga dudumay iyo daaraha naga dudumay, waxaasoo dhan waa la dhisi doonaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa waa ruuxda iyo laabta iyo qalbiga inaan ka dhisannahay. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi iyo tacsi tiiraanyele aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay guddoomiyaheenii hore baarlamaanka oo waqti badan la soo noolaa oo caawa ahayd inuu nala joogo, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Annagana, maxaa la yidhahdaa, dhammaanteen intii uu ka wada baxo ummadda Soomaaliyeed samirima Allaha ka siiyo. Aad baad u mahadsantihiin, kusoo dhowaada. Dad fara badan oo nooga sheekeyn doona oo iga muda way jiraan maqaamkan. Soo dhowaada, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.